Waxaana wanaagsan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhexda ka galay fashil arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Dowladda Eritrea ayaa afka furatay, sheegtayna in Soomaaliya xiriirka ay deg deg ugu jarayso, ay ka baxayso isbahaysigii dhowaan lagu dhisay magaalada Asmara ee Egypt, Soomaaliya iyo weliba Eritrea ay wada dhisteen. Sidoo kale Qaahiro dhinac ayay ka cabaadaysaa oo waxay leedahay ma aqbalayno heshiiska Etoobiya. Etoobiya iyadoo heshiis lala galay, wadahadal lagula jiro Addis Ababa, ciidankii qaranka ayay ku leynaysaa gobolka Gedo. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in dalka hog weyn uu ku sii wado oo loo baahan yahay in laga badbaadiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha diblomaasiyadda cakiran ee Soomaaliya ayaana halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culaysyo waaweyn oo diblomaasiyadda ah. Arrimaha gudaha culays weyn ayaa ka haysta madaxweynaha, oo maamulka Jubbaland ayaa dowladdiisa dagaal ay kula jirtaa. Dhowr jeerna furmaha dagaalku waxaa lagu jebiyey ciidanka qaranka Soomaaliya. 11-kii bishan ayay dagaaladu toos u bilowdeen. Raaskamboni ayaa ciidanka qaranka lagu jebiyey, fadeexad weyn ayaana dhalatay kadib markii Raaskamboni gebi ahaanba ciidankii ku sugnaa intooda badan ay u baxsadeen Kenya, qaar kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Waxaa dagaallo xooggan ay ka dhaceen Doolow. Ciidanka qaranka ayaa qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, halka qaar kale iyagoo maxbuusa oo bahdilan dowladda Etoobiya ay ku wareejisay odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Cidna kuma farxayso in ciidanka qaranka sidaas loo dhibaateeyo. Mooral ahaanna dadka ciidanka yaqaana waxay leeyihiin haddii ciidanka sidan uu kusii wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhow yihiin inay ciidannimada isaga tagaan oo guryahooda ay aadaan. Go'aanada dagaal ee ka dhanka ah Jubbaland ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo, dad badan ayaa horey digniin uga soo saaray, waxaana la tilmaamay ciidan diyaarad lagu qaaday oo deegaan la geeyey in guulo aan laga sugi karin, maadaama ciidankaasi wax kasta oo qabsada gurmad deg dega aysan heli karin. Doolow weli xiisadu way ka taagan tahay. Saraakiil u hadlay dowladdu waxay leeyihiin garoonka innagaa gacanta ku hayna, ammaankana wuu sugan yahay, dowladdu way ka soo degi kartaa. Etoobiya meesha ayay joogaan ciidankeeda, kuwa Jubbalandna halkaas ayay joogaan. Etoobiya iyo Jubbaland way isgarabsanayaan, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland wuxuu ku sugnaa dhowaanahan magaalada Addis Ababa. Berhanu Jula iyo dad kale ayuu la soo kulmay, waxaana muuqata in garab weyn ay ka helayso Jubbaland dhinaca dowladda Etoobiya si ay ula dagaalanto dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda intaas kuma eka. Dowladda Soomaaliya waa tii ay cambaaraysay ciidankii Soomaaliyeed ee lagu laayay Doolow, oo la sheegay ciidamo Itoobiyana inay laayeen. Haba laayaane, dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay baarayso, laakiin saacado kadib waxay sheegtay in haba yaraatee ciidankeeda dagaaladaas aysan ka qayb qaadan, dowladda Soomaaliyana ay doonayso si xiriirada ay usii xumaadaan in ciidankeeda laga saaro Soomaaliya, balse ciidankeeda aysan wax dhibaato u geysan ciidanka SNA ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana xigtay in shalay gelinkii dambe ciidan bahdilan oo qaranka Soomaaliyeed ah oo dareeskoodii aan wadan, hubkiina laga dhigay, lagu wareejiyey odayaal dhaqan oo Doolow ku sugan. Intaas oo keliya maaha, dhulboobka ayaa xargaha goostay, waxaana magaalada Muqdisho isqabsatay qayladhaan xooggan oo dad badan ay qayladhaan ka muujinayaan rag dowladda ka tirsan oo magaca dowladda ku qaraabanaya oo dhulboobkii ugu weynaa xilligan ka wada magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dhulboobkan shacabka oo keliya kuma eka, laakiin Muungaab oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka mid a dadka digniinta ka soo saaray kadib Muqdishada cusub oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in la aasaasayo dhul kala doonayo in laga aasaaso inuu yahay dhul dad ay leeyihiin, madaxweynaha Soomaaliyana wadahadal uusan ka gelin, taasi oo uu digniin ka soo saaray. Dhulalkii danta guud ayaa la iibinayaa, waxaana qarashaadka ka soo baxa jeebka ku shubanaya shakhsiyaad lagu eedeynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay qayb ka yihiin. Haddii howlahaas oo dhan arrimaha gudaha ay yihiin, dhinaca dibadda ayaa fashil kale oo weyn dowladda Soomaaliya ay ka wajahaysaa, waxaana fashilka ugu weyn hadda uu yahay arrinta Etoobiya. Turkiga isagoo danihiisa gaarka eeganaya ayaa dhowaan waxa uu isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Magaalada Ankara ayay tageen, heshiis ayayna soo saxiixeen, heshiiskaasi oo dhigaya in Etoobiya dhulbadeed la siiyo, wax dood iyo muran ahna aan laga gelin. Etoobiya iyadoo muran dheer aan gelin ayaa baddan loo ogolaaday kadib 12 bilood Oo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ay u hanjabayeen Etoobiya. Etoobiya marka la fiiriyo damaceeda waa ay ka dhabaynaysaa oo riyadii ay lahaayeen dhab ayay u noqonaysaa. Waxaana Etoobiya ay ku qanacsan tahay in dekadna ay hesho, badna ay hesho, iyadoo Soomaaliya ay raalli ka tahay. Waxaana tani loo fasirtay inay tahay madaxweynaha Soomaaliya in shalay Muuse Biixi Cabdi uu u diidanaa oo keliya inuu kaga hormaray heshiiska, laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya uu ku faraxsan yahay heshiiskan inuu isaga qalinka kusoo duugay. Waxaana sidoo kale dowladda Turkiga, iyadoo danaheeda ilaashanaysa, ay sheegtay in heshiiskan lagu dhammaystiri doono magaalada Addis Ababa. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey joogay Addis Ababa. Wafdigan markii ay u duuleen Addis Ababa, ciidanka Etoobiya ciidanka Soomaaliyeed ayay ku laayeen Doolow. Dowladda Soomaaliyeedna awood dheeraada uma yeelan in arrintan ka hadasho. Markay cambaaraysay oo ay baaritaan dalbatayna, waa tii lagu yidhi ciidankeena dagaalkaas qayb kama aha, laakiin Soomaaliya ayaa xiriirka xumaynaysa. Adiga haddii aad dan iga leedahay, adiga ayaa isoo raadinaya oo dantii aad iga lahayd gurigayga igu imaanaya, xafiiskayga igu imaanaya, dukaankayga igu imaanaya. Laakiin adoo dan iga leh, haddii mar walba aan kuu imaanayo, gurigaaga aan kuu imaanayo, telefoonka aan kuu soo dirayo, meel walba aan kaga horeeyo, maxay micnaheedu tahay? Soomaaliya iyada ayaa Etoobiya aadaysa. Sarkaal Etoobiyaan ah ama wasiir Etoobiyaan oo Muqdisho ka soo degay oo rabitaan bad u yimid ilaa hadda lama hayo. Waana mid ka mid a culaysyada waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Etoobiya uu kala kulmay. Waa sax, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badhida ayuu dhulka ugu dhuftay Etoobiya, wuxuuna kasoo go'doomiyey dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda 12-kii bilood aan kasoo gudubnay. Laakiin guulahaas oo dhan waa hal bacaad lagu lisay oo maanta wax natiijo ah oo la taaban karo oo dowladda Soomaaliya ay ka hayso ma jirto. Masar waxaa loo diray wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu u waramay mid ka mid a wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa Egypt ama Masar. Wuxuu u sheegay in Etoobiya bad ay siinayaan, dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay, baddaasna ay tahay bad ganacsi, marinkan uu yahay marin ganacsi. Wuxuuna meesha ka saaray in saldhig military Etoobiya halkaas ay ka samaysanayso. Laakiin waa caddahay in Etoobiya ay rajo badan ka qabto 50,000 oo ciidan badeed ah inay dhisato. Waxaana u ballan qaaday Emmanuel Macron, ninka lagu magacaabo ee Faransiiska ee hogaamiya oo tegay dhowaan Addis Ababa. Marka Egypt waxaa lagu qanciyey heshiiskan iyo wax walba oo quseeya, isla markaana waxaa lagu yidhi ciidankiina waa u baahannaha, idinkana imaada oo qeybtiina Soomaaliya ka dhuuqa. Intaas oo keliya kuma eka ee fashilka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya dibadda ka haysta ayaa waxaa qayb ka ah in Eritrea ay hadashay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Eritrea, gaar ahaan kala taliya arrimaha Soomaaliya, oo ah nin af Soomaali ku hadlaya, ayaa isagu afka furtay, sheegayna in markii la iskugu tegay magaalada Asmara laga wada hadlay in Etoobiya dhulbadeed aan la siinin oo Soomaaliya baddeeda Etoobiya aysan damaacin. Laakiin hadda maadaama Soomaaliya ay Etoobiya badda u ogolaatay, ay Eritrea xiriirka u jarayso Soomaaliya, islamarkaana heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay ka baxayso. Iyaduna waa culays kale iyo caqabad weyn oo Eritrea lagala kulmi doono. Soomaaliya furin dagaal ayay noqonaysaa, waxaana ku hardami doona quwado waaweyn oo Geeska Afrika iyo reer galbeedkaba iyo Khaliijkan ayaan ka reebin. Waxaana dalkan uu halis ugu jiraa in mar kale uu sii kala gogo'o, iyadoo hadda shan dowlad goboleed iyo ka badan uu dalkan yahay, qabiil walbana uu isku arko inuu isagu dowlad gooni ah yahay, dowladda Soomaaliyana uusan hoos tegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay ku eedeynayaan la taliyaal sare inuu haysto, dhaqaale badan ay qaataan, laakiin qof tala dhagaysta inuusan ahayn. Go'aanada uu qaadanayna madaxweynaha Soomaaliya isaga ay ka bilowdaan, isagana ay ku eg yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya xaaladii ugu xumeed ee diblomaasiyadda ayay ku jirtaa. Xitaa dad badan oo siyaasadda yaqaana oo falanqeeya oo taageersanaa dowladda ayaa ku dhaliilaya qaabka ay wax u socdaan. Arrinta Doolowna dowladda sidii loo baahnaa ugama falcelin. Etoobiya waa taa wafdi loo sii dirayo, waa kala bahdilayo ciidankeena qaranka. Eritrea dhinacay ka qaylinayso, dhinaca Turkiga dantiisa gaarka u ilaashaday, Masar ay qaylinayso, Kenyana ay iyaduna go'aan qaadan doonto haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Haddaba lama yaqaano xaalka dalka iyo halka uu ku dambeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa inta ka harsanna wuxuu qaadan karaa go'aano kale oo kuwan ka qaraar ama Soomaaliya guuldaro u keeni doona ama guul u keeni doona. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.